Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaء walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala in yar waxaan ka tilmaami doonaa cadayga iyo soonka. Yacni cadaygu soonka wax ma yeelayaa, amaba xukunkiisu muxuu yahay qofka sooman haddii uu cadido? Marka hore cadaygu waa sunna weeyaan, ahlu cilmiguna waa isku raacsan yihiin inuu cadaygu uu sunno yahay. Rasuulkeenana sala allahu calayhi waali wasalam cadayga waa inagu booriyey, axaadiid fara badan buuna kaga warramay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin." Ummaddayda haddii aanan ku dhibahaynin, waxaan fari lahaa salaad kasta markay tukanayaan inay cadidaan. Wa fii riwaayatin cinda kulli wuduu. Waxaa riwaayo kale ay ahayd markastoo ay weysaysanayaan in ay markaa waxa weeyaan ay cadidaan. Waxaa kale ee Anas ibnu Malik wariyey, sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, rasuulku sala allahu calayhi wa aalih wasalam inuu yidhi: "Akhartu calaykum bisiwaak", yacni waxaan idinku celceliyey oon in fara badan idiin sheegay cadayga ayaan idiin sheegay, oo in badan baa marka waxaan idinku celceliyey oo aan idinka dalbaday in aad cadayga markaas aad la timaadin oo aad cadayatiin. Marka xadiidkaas waxau tilmaamaya rasuulku inuu ku boorinayo calayhi salaatu wasalaam in fara badan ummaddiisa inay markaasi cadayga ay la yimaadaan. Saasoo rasuulka waxaa ka sugnaatay xadiidka Caasha radia allahu canha, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood ay soo saareen bisanadin saxiix. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: "Assiwaaku matharatun lilfam, mardaatun lilrab." Cadaygu waxa uu nadiifinayaa afka ayuu nadiifinaya. Madharada waxaa la dhahdaa weelka lagu dahaaro qaadanaya ayaa la yidhahdaa, waxaana loogu shabahay cadaygu waxa uu nadiifinayaa afkii ayuu nadiifinaya, Ilaahayna waa raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ahlu cilmigu waxay tilmaameen inuu aad iyo aad mustaxab u yahay meelayow dhowr ah, ilaa shan meelood ayay gaadhsiiyeen: xilliga Qur-aanka la akhriyayo, xilliga salaada la gelayo, xilliga la weysaysanayo, wakhtiga qofku uu soo tooso, wakhtiga uu afku isbedelo. Xaaladahaasi inuu qofku cadayga la yimaado aad iyo aad ayay markaa mustaxab u tahay, oo istixbaabkeedii sunanimadeedii waa la adkeeyey. Haddaba qofkii soomanaa soonkiisii wax ma yeelaya, amaba muxuu noqonaya qofka soomanaa haddii uu cadaydo? Horta gelinka hore inuu cadaydaa wax dhibaataa ma laha, laakiin gelinka dambe cadeyshadeedii bay ahlu cilmigu isku khilaafeen. Culimmada muslimiinta badidoodu, jumhuuru ahlilcilm ama aktharu ahlilcilm, waxay tilmaameen in aan waxba dhibaata una lahayn cadaygu gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba qofku hadduu cadaydo. Gelinka hore iyo gelinkii dambe waa isku mid weeyaan, yacni wixii zawaalka ka dambeeya, salaad duhur ka dambeeya iyo wixii ka horeeyaaba isku mid weeye. Cadaygu wax dhibana ma laha, soonkiina waxba yeeli maayo, karaahiyana maaha, waxa weeyaan ajrigiina ka nusqaamin maayo. Waa mustaxab, bal waa sunna weeyaan in lala yimaado. Qofki inuu gelinkii hore cadaydo iyo inuu gelinkii dambe cadaydo labadaba waxa weeyaan waa mustaxab ayay u tahay. Imaamu Shaafici raximahullah isaga qowlkiisa mashhuurka ah ee caanka ah waxa uu yidhi waxa weeyaan waa karaahiya wixii zawaalka ka dambeeya, bimacnaa wixii salaada duhur ka dambeeya inuu qofku cadeedaa waa makruuh weeyaan. Waxaana uu ku bineeyey xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam, loonka yani afka saaran: "La khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Khuluufka afka ku yaala, khuluufka waxa weeyaan waa loonka ama alraa'ixa alkariiha, waa raaixada kariihada af ka soo baxaysa ayaa khuluuf la yidhaahdaa. Marka kaas ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon oo ka wanaagsan oo ka fadli badan min riixi lmiski. Marka cadayga, cadarka miskiga la yidhaahdo, kaasa ka wanaagsan. Marka qofka haddii uu cadaydo, buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, yani hadalkiisa sida uu dhacayo waxa weeyaan loonkaas ayaa meeshii ka baxaya oo waxa weye wuu baaba'aya. Marka wixii uu baaba'ana, shaygii wanaagsanaa ee Ilaahay agtiisa markaa waxay fadliga ku lahaa ayuu qofka zuulinaya. Marka si uun u zuulin, wixii gelin ka dambeeya inuu cadeedaa waa karaahiya weeyi oo ma wanaagsana. Saas ayaa mashhuur ka ah madhabkiisa. Laakiin waxaa kale laga soo wariyey imaamka raximah llahu tacala, Imaamu Tirmidi waxau ka soo naqliyey In markii uu tilmaamay akthar ahlicilmi inay tilmaameen in waxa weye cadayga uu yahay sunne, gelin hore gelin dambe labadaba isku mid yahay, qofkii soomanaanaa wax dhibaataa inay ku keenaynin, sunnana ay u tahay, ayaa waxa uu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waxa weye wax dhibaata muu arkaynin qofka soomani inuu cadaydo awala annahaari wa aakhirahu, maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe labadaba inuu cadaydo wax dhibaataa umu arkayo Imaamu Shaafici raximahullah. Marka hadalka uu kasoo wariyey ama uu kasoo naqliyey Imaamu Tirmidi waxa uu tilmaamaya in uu isku mid yahay gelinkii hore gelinkii dambe labadaba qofku inuu cadayn karayo, wax dhibaataa ayna lahayn. Hadalkaasi waxaa soo qaaday isaguna Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Majmuuca, waxaana uu ku markii uu soo naqliyay hadalkaasi waxa uu yidhi hadalkan waa gariib, yani hada annaqlu gariibun wain kana qawiyan min xaysu daliil. Yani hadalkan Shaafici uu kasoo wariyey ama uu kasoo naqliyey Imaamu Tirmidi waa gariib weeyaan, waa ise mashhuurkii waa karaahiye wey isaga agtiisa. Hadalkan wuxuu tilmaamaya inuuna karaahiye inuuna ahayn. Xagga daliilka marka la eegana waa qawi buu yidhi. Wa bihi qaala Almuzaniyu wa akharu alculamaa. Muzani oo ahaa saaxibu Imaam Shaafici isaguna saas ayuu tilmaamay. Culimmada bidadoodana waxay tilmaameen inaan gelinka dambe in la cadidaa wax dhibaataa markaasi ayna lahayn. Culimmada muxaqiqiinta ah ee madhabka Imaam Shaafici raximahullah qaar badan saasay doorteen. Waxaana ka mida Nawowi oo markuu hadalkaa tilmaamay wuxu uhi wahuwa almukhtaar, isagaana mukhtaar ah oo sida la doortay ah. Imaam Albuluqini isaguna saas ayuu tilmaamay oo uusna waxa uu sheegay inuuna karaahiye una ahayn. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya marka hore cadaygu inuu sunno yahay, awqaadoo dhan qofku inuu cadayda inay sunno tahay, qofku hadduu sooman yahay hadduuna soomanayn labadaba, gelin hore hadday tahay gelin dambe hadday tahay inay isku mid tahay. Imaamu Shaafici raximahullah inuu isna laba qowl ku leeyahay, qowlka mashhuurkiihi uu yahay inuu karaahiye yahay, qowlka aan mashhuurka aan ahayna muxaqiqiintu ay doorteenna inuu yahay markaa inuu makruuh una ahayn, gelinkii hore gelinkii dambe isku mid uu yahay. Marka khulaasadu waxay kusoo urursaano cadaygu waa sunne, ay waqt buu cadaynaya qofku, qofkii soomanay qofkaan soomanayn waa iskugu mid, sidii ahlucilmiga bedidooda markaasi ay ku tegeen. Welibana xilliga qofku uu tukanaya iyo xilliga Qur-aanka uu aqriyayo iyo xilliga uu dareemo afkiisu inuu doorson yahay inuu cadaydo, walow haba soomanaadabe, waa sunna wey. Wax daliilo oo tilmaamaya inuu karaahiye yahayna ma jirto, waayo karaahadu waxay ka mid tahay axkaamta sharciga bay ka mid tahay. Axkaamta shareecadana alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga ee shanta, waajibka iyo xaaraanta iyo karaahada iyo maaragtay sunnaha, kuwa iyagoo noocaasi waxay u baahan yihin daliil bay u baahanayaan. Haddii marka ay noqoto in la yidhahdo xukunkaasu shaygaas uu leeyahay, daliil buu baahanaya. Marka inuu makruh yahay wax daliilo ma laha. Marka intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.